Xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay wax u wado kulamada baarlamaanka oo iyagu maalmihii dambe bannaanjoog ka ahaa kulamada baarlamaanku ay yeelan hayeen oo xidhiidha, islamarkaasina horay loogu sii waday wax ka beddelka dastuurka, ayaa caawa casho sharafeed waxa ay u sameeyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaga oo hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay halkaasi iskoogu yimaadeen xildhibaanada mucaaradka ah, madasha mucaaradka ku midaysan oo ay ku jiraan markaasi madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Halkaas ayaa khudbado laga jeedinhaya, waxaana looga hadlahayaa xaaladda guud ee dalka, halka la taagan yahay, waxa laysku hayo, iyo iyada oo ay mucaaradku caawa Muqdisho ku dhan yihiin, waxa ay dhinaca kale la wadaagahayaan ee ayagu ay goobta la tagahayaan iyo go'aanka ay ku midaysan yihiin ee ay qaadanayaan. Meesha Muqdisho waxaa ka jirta laba garab: garab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo oo dhinaca dowladda iyo wixii la socda ah, iyo wixii mucaarad ahaa oo ayagu isbahaystay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u wen yahay. Marka mucaaradku caawa waxay ku sugan yihiin goob loogu sameeyey casho mas-uuliyiinta ka imaaday maamul goboleedyada ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa soconhaya shir jaraa'id oo ay qabteen, islamarkaasina ay uga hadlahayaan xaaladda dalka. Waxaadna moodaa in ay doonahayaan in hal go'aan ay miiska la tagaan, ayna meesha noqoto laba dhinac oo dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda khilaaf aad u badan uu kala dhexeeya ayaa shalayto iyagu soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxayna degeen hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, halkaasi oo la sheegay in xalayto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilli dambe u tegey uuna kala hadlay arrimaha laysku hayo wax ka mida, iyo ka horreynba in shirka la iskoogu iman hayo uu ka furmo gudaha Villa Soomaaliya. Inkasta oo labadani madaxweyne maamul goboleed ayagu ay soo taagan yihiin oo ay leeyihiin annagu waxaan rabnaa in meel amnigeenna aan hubno uu shirku ka qabsoomo, inkastoon aad loo aqoonin waxa ay kasii baqahayaan, haddana waxay sheegahayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in ay ku qanacsan yihiin in halkaasi ay joogaan. Waxaadna moodaa weli in aysan ku qancin in kulanka ay la yeelanhayaan madaxda dowladda federaalka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Xalay xilli dambe, sida aynu arkahaynay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu u tegey Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa, iyada oo khilaafka Axmed Madoobe iyo Xamse u dhexeeya uu ka duwan yahay midka u dhexeeya Deni iyo Xamse. Marka Axmed Madoobe ma uusan u tegin, laakiin xalay Xamse waxa uu u tegey ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka weli dhexdhexaadin iyo in mucaaradkuna wax ay isku ogaadaan, dowladduna waxay isku ogaadaan, wakhtigii dowladdu wuu dhammaaday. Dabcan arrimaha laga hadlayo waxaa ka mid a wax ka beddelka dastuurka oo ay dowladdu sii wado. Maanta iyo shalay iyo daraadba baarlamaanku way isku yimaadeen, waxaana la wadaa qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ah waxa la isku hayo. Mucaaradku waxay u arkaan wixii oo la doonayo in laga wada hadlo oo la iska sii wado, yacni in dowladdu aysan diyaar u ahayn in ay qaadato waxaa la doonahayo in lagu heshiiyo ee ku aadan qodobada mucaaradku ay wadaan ay wataan, yacni qaar ka mid ah, amaba in heshiis rasmi ayna diyaar u ahayn dowladdu ee iyada ay ushu meel ooga go'an tahay, maadaama waxyaabihii laysku diidanaa ay iska sii wado, ayada oo laysku yimid oo in la wada hadlo la doonayo. Haddii qofkii hortaada uu ku samaynhayo wixii aad diidanayd, yacni waxay ka dhigan tahay laguma xurmaynhayo. Marka taas waxay u arkaan mucaaradku dhinacooda in ay tahay arrin dowladda go'aan ka ah in iyaga qorshahooda uu socdo. Marka hadda waxaa socon haya shir jaraa'id oo ay qaban hayaan mas-uuliyiinta qaarkood oo hadlay, iyaga oo doonaya in ay bisleeyaan waxa ay la hortegahayaan dhinaca muxaafidka. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haa, midka ku xaraysan xerada Aadan Madoobe maamulo xor ma aha kuwaas. Habeen iyo aroortii ilaa iyo gobolku ka
Xidig soo dhawow. Caawa waxaa kulan cashaa loo sameynaya xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland bay golaha mustaqbalka soo dhaweynayaan. Sidee u aragtaan?
Cashada horta waxaa loo sameeyey, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsanta. Cashada waxaa loo sameeyey baarlamaanka xorta ah. Baarlamaankiina halkanuu joogaa, waad aragtaa hoolku inuu aad u buuxo. Tirada Ilaahay baa yaqaana intay la egtahay, laakiin hadda intii la filayey waa ka badan yihiin. Madaxweynayaashuna waa mahadsan yihiin, madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalku oo cashada sameeyey aaday u mahadsan yihiin. Waa la iswaraysanayaa.
Maxaa ula jeedaa baarlamaanka xorta? Baarlamaan aan xor ahayn maa jiro?
Haa, midka ku xaraysan xerada Aadan Madooba maamulo xor ma aha kuwaas. Habeen iyo aroortii ilaa iyo gobolku ka dhaco saddexda cabeer rootigaa loogu qaybiyo meesha.
Waa marka madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyne Denina waa lasoo dhaweynayaa caawa. Waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka gogoshiisa oo dowladda dhigtay. Ka xildhibaan ahaan, maxaa raja iyo didilo kaaga muuqanaya kulanka?
Waxaa idadiiladu tahay in la heli doono road mapkii ama habraacii doorasho ee waddanka lagu badbaadin lahaa 15-ka May ka hor in habraaca la helo. Haddii la heli waayana waddanka uu khatar galayo.
Xildhibaanadiina marka u noqono maanta, xildhibaanadii sida caadiga ahay u doodayay, idinkana bannaankaa joogteen. Marka doodda hadday dhammaatana, cutubadii dastuurka qod afraad ilaa sagaalaadna ama shanaad ilaa sagaalaad waa la marinayaa baarlamaanka. Muxuu qorshihiinu yahay?
Buun ninkii xadax buu ku yeeri, intaasaa meesha taalla. Dastuurka xaggee lagu maamuli la sheegayo? Midda kale, haddii la diiday in la doodo oo wax la isweydiiyo oo sharciga lagu dhaqmo, wixii soo baxaa waa wax kama jiraan, waa null and void.
Doodii maanta socotay maxay ahayd?
Doodaas waxay ahayd in yaroo lasoo diyaariyey oo hal buug wada akhriyaysa. Doodda waxaa la rabaa inay kala duwanaato, ay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, dad aaraa kala duwan qaba, laakiin koox guulwadayaal ah oo meel lagu xareeyey oo wada maaragtay digriyeysa, warkooda wax badan lagama soo qaaday.
Iyadoo laysku eedaynayo hebel baa ka soo, hebel baa saana. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii, annagoo ah wakiiladii ummadda Soomaaliyeed ee labada aqal, annagiioo taagtaagan oo diidan 75% xildhibaanada labada aqal oo guddiyaashii iskhilaafsan yihiin dastuuriga ahaa, oo laysku diiday wax hab sharci darro ah, oo baarlamaanku xirmay 28-kii Janawari, oo cid codsatay ilaa hadda aysan jirin, madaxweynena codsan, guddoomiye baarlamaanna uusan warqad ka akhriyin baarlamaanka hortiisa in baarlamaankii wax lagu darayo, in aqalkii baarlamaanka la jabsaday oo layska dhex fadhiistay oo la keensaday warqada A4 oo lagu sheegay dastuur in la beddelayo. Waxaan aad iyo aad ayaan darro u ah in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin odaya ah oo waddankan laba jeer soo hoggaamiyey, oo ummadda Soomaaliyeed abaal xoog leh ku leedahay, oo nin Soomaaliya oo weli abaalkaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ay gashatay uusan jirin, oo markii koowaad ay tahay oo dowladda federaalka ama dowladda dhexe laba jeer loo doortay, abaalkaas meeshuu ka gudi lahaa inuu maanta isagoo nin odaya ah, aqoon-yahana soo shaqeeyey, waayo araga og abaalka Soomaali gashatay, inuu maanta iyadoo muddadii xilka dowladda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 2 bilood uu maanta ku fakaro inuu keeno arrimihii masiiriga ahaa, inta meel keeno, koox yara aqal gashado, uu yidhaahdo maaragtay bedela dastuurkii qaranka Soomaaliyeed. Runtii wax laga naxan weeye. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya, weli wakhti baad haysataan. Ummaddii Soomaaliyeed gogol baa halkan taal. Gogoshan waxaa qarashka loo geliyo ummadda Soomaaliyeed halkan u dhooban tahay, oo madaxdii dowladaha oo iyagoo hawl badan u taalla runtii ay uga soo tageen, waxa weeye Soomaaliya in la badbaadiyo, inuu ka soo qayb galo, caqliga u soo noqdo. Ilaahayna waa ka baryaynaa in Ilaahay caqliga u soo celiyo, gogasha uu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waxaa codsanayaa inaad noo soo koob.
Waxaan u malaynayaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraa rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca shirka. Aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin.
Ama Xasan wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadda sida laga filanayo aysan u jirin, laakiin mar walbo aayad qur'aana waxay ahayd: "Laa taqnaduu min raxmat illaah", raxmada Ilaahay lagama quusto. Marka waxaan rajaynaynaa in sida maxay tolo aayaddaasiba ay nafarayso inaanan rajada iyo raxmada Allaba aanan ka quusan. Waxaan rabaa oo kale kelmadeyda inaan kusii adkeeyo, maadaama annagu aan maxay tole aan nahay xildhibaanada baarlamaanka xorta ama aynu nahay xildhibaanada golaha shacabka, wax ka yar 2 bilood iyo maalmo. Guud ahaanna dowladda aan xubinta ka nahay waqtigeeda guudna waxaa ka harsan wax 3 bilood ka yar. Marka waxaan rabnaa odayaasha golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rajaynaynaa si dalkani maanta isgoysku taagaa uga gudbo, isgoys nabdooda u gudbo. Waxaan rabnaa in laisku dhimriyo, dalkana loo dhimriyo. Si gaara waxaan hadalka ugu duraynaa ama si gaara ugu jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalkani asaga loo dhaariyey, mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Waxaan rabnaa gogoshaan, maadaama odayaashani ay mataqaanaa juhdi badan kusoo bixiyeen, adiguna odaynimadaada iyo intaad sheegan jirtay oo ahaa nin oday oo 70 jir aan ahay, dictooraan ah, intaba ha laga arko, hana laga arko gogosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay wasiir hore xildhibaanka. Waxaan soo dhaweyneynaa markaana Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo noo soo koobi doona.
Tobnaad uu tilmaamay baarlamaanka 11aad, annagoo u heelan inaan ka shaqayna, aaminsannahayna markaas hayadihii noogu xil saarnaa, guddigii madaxa bannaanaa ee la socodka iyo maxaan ku raha dastuurka iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka iyo dowlad goboleeda ka koobnaana inay ka shaqaynayaan aan aaminsannahay, ayaa waxaa dhacday 5-tii Ogost 2023 kulankii labada gole in loo qeybiyey habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa. Habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa 52 xildhibaan ayaa isqortay. Doodoodii waxay socotay, way wada xasuustaan xildhibaanadu, rikoorkani way ku jirtaa, 28-kii maalin Isniina, 28-kii Agost 2023, iyo maalin Talaada ah, 29-kii Agost 2023. 52-dii xildhibaan doodoodii waxay wada noqotay dhammaan in dastuurka hanaanka lagu ansixinaya ay noqoto: kow, qodob qodob in loo ansixiyo, la rasteeyo; labo, cutub cutub haddana in loo ansixiyo; saddex, wadajir haddana in loo ansixiyo dhammaan 15-ka cutub, isla markaana ansixintiisu ay noqoto sir ayay dhammaan soo jeediyeen, marka laga reebo laba xildhibaan. Labadii xildhibaanna waa la yaqaana magacyadooda. Madaxweynaha inta masaajid ka istaaga yidhi gacantaag ha laga dhigo. Ogow haddana waajibaadkiisa meelle kagama jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka waa 17 farqadood. Waajibaadka madaxweynaha halkaas ay ku caddahay, meel inuu dastuur kaga shaqeeyaa ay ku qoran tahay male. Waa sababta looga banneeyey in siyaasad ay ku lug lahaataa dastuur ummad ka dhexaynayo laba hay-adood aan ugu dhisan oo dastuurku ugu tilmaamay. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya hay'adihii dastuurka ka dhiman. Ajandahayna hor yaallaahay doorasho la isla ogol yahay inay dalkan ka dhacdo waayo. Haddaa sida tan lagu gaaro mayna baasku ma ogeyna Madaxweyne Xasan ay u darantahay. Ogaada, annaga nooma darna, waa danteenna. Sababtooy tahay shaksi naga mid uu noqonayaa, taladana waa wada leenahay. Dantiisaa ku jirta maanta inuu ogolaado doorasho laga heshiiyo. Hadduu ilduufana asigaa ku khasaare qabee. Ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta halkaan fadhiyana dantooda Xasan oo shaksi ah iyo dhammaanteen annaga iyo talada dhex taalli doontaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaanan laga kala tegin halkaan ayadoon dalka la jehaynin. Firaaq dastuuru dalka ku jira 2000 ilaa maanta ma dhicin hay'adaha dastuuriga 2 bilood ay ka dhiman tahay, isla markaana aan la aqoon mudaxileedka dhammaaday halkee lagu maarayn doonaa isbeddelka soo socdaa. Weli ma dhicin. Khatarta iyadoonan ka heshiin, aragti aan yeelan oo adigaa dalka aan laga badbaadin iyo halkaa laga kala tegin. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay xildhibaanku. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo.